Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa dhinaca kale waxa uu magaalada Muqdisho kulan looga hadlayey xoojinta wacyigelinta bulshada uu la qaatay kooxaha fanka ee heer qaran. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ayaa kooxaha fanka waxa uu u sheegay in loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan toddobaadka xorriyadda oo fooda inagu soo haya tartan furan. Wasiirku waxuu xafiiskiisa ka qaabilay abwaano iyo hoballo ka kala socday dhammaan kooxaha fanka iyo suugaanta ee hay-adaha dowladda, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa fanka iyo sugaanta, islamarkaana bulshada looga wacyigelin lahaa saameynta argagixisada iyo weliba dhaqamadooda xunxun. Wasiirka ayaa u sheegay kooxaha uu la kulmay in dhowaan xarigga laga jari doono golaha murtida iyo madadaalada National Theatre, islamarkaana ay wada isticmaali doonaan dhammaan hobolada kala duwan ee qaranka. Mudane Maareeye ayaa dhammaan xubnaha ka qayb galay kulanka waxa uu sheegay in ay isu diyaariyaan tartan furan, iyadoo kooxdii ku guuleysataana la guddoonsiin doono shahaado sharafkooda Luuliya oo ah maalinta xurriyadda gobolada koonfureed ee dalka iyo weliba midoogii labadii gobol ee Soomaaliya ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ka kala xuroobay 1960-kii.